Dalkeenaba inaan ugu adeegnaa, ummadiyo dalkeenaba inaan ugu adeegnaa.
Waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa wafdida xildhibaanadii ka soo baxay golaha deegaanka ee degmada Lughaya ee inta badan mataqaanaa naga maqnaa oo uu hogaaminayo, uu mataqaanaa ee hoggaanu yahay wasiirka wasaaradda dibujejinta Axmed Cabdi Kaahin, mudane Axmed Cabdi Kaahin. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan ku soo dhowaynaynaa degmadayada, degmadeennii, dhammaan dalkeennii ku soo dhowaada ayni leenahay mar labaad. Waxaan si toosa iminka ugu soo dhowaynayaa suu inoogu furo hadalka guddoomiyaha degmada Cabdilaahi Cali Aw Nuur. Falyatafadal guddoomiye.
Munaasabadda halkan xarunta degmada ka dhacaysa waxa weeyaan saddexdii xildhibaan ee ka maqnaa golaha deegaanka muddada sanadka ahayd yaa maanta dib ugu soo noqday, oon ku soo dhaweyneynaa in maxay deenay dib u soo noqoshadooda ay golaha kusoo noqdeen ay ka mid noqonayaan. Aan ugu soo dhaweyneynaa in imaatikoogaasi degmada. Waxaa kaloo jirta in saddexdaasi xildhibaan ay ka mid noqdeen xisbiga Kulmiye ay la bahoobeeneen maxay deenay aan ka soo baxnay. Taasina waxaan leeyahay aad iyo aad baan inigu mahadnaqaynaa. Waxaanad qabsateen tiirkii ugu adkaa, waanad ku mahadsan tihiin. Waxaan mar labaad si kaliya laabaan inigu soo dhaweyneynaa shaqada ad maxay deenay xildhibaannimo ee degmada aad uga soo baxdeen inaad u soo diyaargarowdaan, inaad u hawl gashaan oo dadkiinnii iyo dalkiinniiba aad wixii karaankiina aad u qabataan. Annaguna qalbi furan, gacmo furan yaan nigu soo dhaweyneynaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda dibudejinta, mudane Axmed Cabdi Kaahin, oo arrintani runtii noqday ninkii ka geystay dadaalkii ugu badnaa ka galay ee sababay maanta in xildhibaanadu ay halkan yimaadaan, oo rag badan oo hore ay hawshaasi ka soo bixi waayeen. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay dadaalkaa badan aad gashay. Runtii anigoo maanta hadalka badinayno in badan iga dambayso, waxaan leeyahay si kaliya laaba ugu soo dhawaada. Waa degmadiinnii, waa dalkiinnii, si fiican ayaanu ugu wada shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.
Cuqaasha gelbinaysay, mid ka mid a cuqaasha gelbinaysay xildhibaanada cusub, Areyte.
Waxaa aan halkani munaasibaddan weyn ee sida wanaagsan loo agaasimay ee wasiirka wasaaradda dibadejinta sababteeya uu sababeeyey isagu, waxaan halkan ka sheegaynaa inaan waxaan ku caddaynaynaa halkani dhul dhintay oo dumay inaan dhisayno, dhul dhintay oo dumay inaan dhisayno aan ku caddaynayna. Wasaaradda iyo dibadejinta, wasiirka Axmed Cabdi Aadan Kaahin, haa, waan ka aqbalay maaragtay madaxweynaha wuxuu ka siday iyo wasiirka maaragtay daakhilka, waxa arrimaha gudaha, fariimaha uu ka siday iyo umuurta uu ka siday iyo shaqada waa ka guddoonnay, waana ka aqbalnay. Waxaan kaloo ku daraynaa aqalkani maanta aan dhex joognay, munaasibadda quruxda badan aan ku sharaxanay ee halkan aan dhisnay, aqal dunsanaa oo curyaana oo lugala buu ahaa. Maantase lugihii u bixinayno, dawadii keennay, dawadii baan keennay. Ninkii dawo ma keenni odhanaya haddee isagaa sheegi doonee, dawadii baan sidnay oon keennay, annagaana lahaynoo iska duminay. Nina ka duminoo kale ma jiro, annaga unbaa iska duminay, annaga unbaa imakana dawaysanayna. Imaka waxaan ogaanaynaa maaragtay inay maanta uu shaqo galayo kow tahay, wayna shalay laba ahayn. Haa, degmadii kow weeyaan, degmadu laba ma ahayn, kow weeyaan.
Ninkii diidaya isagaa diidi. Hoobaantayadu guranaynaa, mishaharkii noo furmayaa. Ninkii diidaya isagaa diidi, isagaa ninkii doonayana isagaa dooni. Waa sidaa weeya. Waa saddexda xildhibaana la sheegay, saddex maaha. Wuxuu aayad Ilaahay baan wadaa. Saddexdu waxay wadaan baa ka weynaan fuushan ee fuushan yaa ka weyn. Saddex qof oo iska maqnaydun waxba maahin. Beelihii oo isku yimiday dhaha, beeshii baa isku timideen lagu hayaa oo wixii ku dhex jirayna Ilaahay ka qaaday yaa isku timiday, oo geedihii waaweynaa ee weligoodba hoos aadhsanayeen ee shacdiya gebi ku degayeenna maanta ku wada degaya, bubkii iyo bunkiina ku wada cabaya oo ku wada sharaabaya. Waa dawo. Dawadana kol unbaa la helaa. Cudurku wuu yimaadaa, wuu bokoodaa, qofku wuu mariidaa. Ilaahay dhakhtar wax kol unbuu siiya haddaynay naftu ka bixin. Dee haddaba naftu kamay bixine, way taallay uun. Maanta Ilaahay dawadii keenay oon bixinaynaa wax alla wixii ka curyaana. Sidaa kolkaan ku dhaafo, waxaan u gudbayaa fariin cad oo aan ka codsanaya haddaanahay beeshaa maanta ka xidhnayd ee aqalku ka qufilla, haddaanahay aan u gudbinaya dowladda Somaliland ee maaragtay uu ka madaxweyne yahay Axmed Maxamed Siilaanyo uu ka madaxyahay uu gudbinaya. Waxaan u gudbinayaa horta salaan kashkii laabta ka soo go'day ayaan u gudbinayaa oo maaragtay aad iyo aad iyo maaragtay salaan dahabka ka qaalisay baan u gudbinayaa. Waxaana ugu fariintaa ugu dhiibayaa wasiirka oo soo idmay howlahani ayaan fariintaa ugu dhiibaya. Waxaana aan leeyahay, mudane madaxweyne, wixii naga maqnaa waxaan hellay maahin, waxaan ku maaragtay aan soo hellay oo aan maaragtay maanta aan haysanno maahin, wuu naga maqan yahay. Haa, wax naga maqan baan weyn oo ka maqnaa beesha ka maqan ayaan doonaynaa. Waxaana doonaynaa inaad indho alla yaqaano iyo dhego alla yaqaano nagu dhegaysatid yaan ka doonaynaa munaasibadda halkaa inaad nagaga maqashid ood adiguna naga aqbashid. Annagu waxbaana naga aqbala, annaguna naga aqbashid. Haa, waxaan doonayaa aqalkii aan ka tegey waa anigaa maanta xamaanta u soo xidhee waan dhisanayaa. Aan leehay inay dawladdu nagu garab gasho oo dariiqa xaqaa ee maanta aragnay ay nagu garab gasho yaan 100% ka doonaynaa. Yaan leenahay, waxaan leenahay anoo sii iska gaabinayo meeshaan doonaya se gaadhin, haa, oo goortaan ii munaasib tahay aan ku hadli doono. Waxaan leeyahay salaantaasi naga gudbi, muse masiir naga gudbi. Haddaad naga gudbin weydid, Ilaahay baan kugu xawilo, rasuulkiisii baan kugu xawilo, Ilaahay baan kugu ashkataynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله رب العالمين. Waxaan ku soo dhowaynaynaa munaasabadani waftida ballaaran ee timiday xildhibaanada ka soo baxay golaha deegaanka Xaqsoor, xisbigaani maanta aan joogno ee degmadii Luughayaad ah. Waxaa keenay, soo abaabulay Axmed Cabdi Kaahin, oo haddii aanu nahay uqaashii deegaanka ee haddii Alla kuu dhow yahay ahayd beesha saddexda wasiir, saddexda xildhibaan ay maanta soo hoysay. Haddii aanu nahay waan ka aqbalnay, waan soo hoynay. Waxaan ku soo hoynay degmadii Luughayaad. Waaya aan ku soo hoynay, dee waxbaa maqan ku maqan dee degmada iyadaa laga fadhiya ka doonaynaa, degmadaan ka doonaynaa. Waxaan ka doonaynaa haddii Alla luhay gobolka iyaan ka doonaynaa, xaq iyo xuquuq waxaan ku lahayn iyaan ka doonaynaa. Waa yahay, Ilaahay baa mahadda, mahadda Ilaahay baa iskale. Waxa weeye sida odaygu sheegay waa runtii. Waxaa weeye degmadu xubnay leedahay, xubnaheegu dee xubin keligii waxaa ma toosiso. Siday tahay waa la ogyahay, intay wax ka maqnaayena waa la ogyahay.
Waxaan ku dardaaraynaa xildhibaanada aan soo hoynay iyo kuwa hore u joogay iskaashi degmada inay sideydii ku soo celiyaan oo halkii ay ahayd ay gaadhsiiyaan. Waxaan ka doonaynaa inay haddii dawladdu goobaha ka xidhan degmada ee la curyaamiyeyna daboolka looga qaado. Dee maxaa laga shaqaynaya? Dawladdaan weydiisanaynaa, xukuumaddaan weydiisanaynaa, taana ha uga qaada daboolka, ha shaqeeyaan. Waxaan leeyahay oo ku soo koobayaa, ha wada shaqeeyaan, si xora ha wada shaqeeyaan, si walaalnimo ha wada shaqeeyaan, si midaysanna ha wada shaqeeyaan. Waa yahay, wixii degmada ku maqan waa lagu fadhinaa. Waa yahay, looma dhanna, loomana dhadhowna. Waxaa weeye halkay wax ka go'ayaan baa wax la geeyaaye. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo inaan gaars u tagno, wasiirkuna gaarsiiyo waxaan tabanayna, aan u sheeganno oo nooc kastiba. Waa yahay, munaasabadani walaalaha yagan haddii aanan hore usii joogay iyo kuwa soo bilana waxaan ka codsanaynaa inay si walaalnimo ah ku wada shaqeeyaan, inay si xaqa u wada shaqeeyaan, inay degmada gaarsiiyaan halkii ay lahayd iyo goobaha maanta ka xayiran, iyagoo isku duuban, duqadoodana wata. Haddii aan isku dhimidna dee inaan wax iska dhigno oo intaa inaan wax iska dhignaa meesha inoo taalla, isku kaashanno shaqaalaha iyo duqaytida. Haddii alla ku loo yahay duqaytida dalku inay isku kaashadaan dalka degmada wixii ka dhiman halkii ay waa la garanayaa la gaarsiiyo, cashuurteeda ay socoto, degmo muuqata ay noqotay, sideeda ku soo noqoto. Sidaa baan innaguna isku kaashanaynaa, Ilaahayna waan ka rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhaweynayaa Caaqil Xasan Cabdi Rayaale oo ah cuqaasha xagga sii joogtay.
Waad salaaman tihiin xildhibaanada soo noqday, cuqaasha la socota, wasiirka ee dibidejinta ee maanta halkan noogu yimiday. Waad salaaman tihiin. Waan idin soo dhawaynaynaa. Hadday yimaadeen xildhibaanadii inta badan maqnaa ee degmada ka maqnaa, hadday maanta yimaadeen, gacmo furan baan inagu soo dhawaynaynaa, gacmo furan baan inagu soo dhawaynaynaa. Waxaan iniigu dardaarmaynaa kuwa sii joogay iyo kuwa maxaanku dhahaa iminka yimiday inaad degmada si fiican aad u qabataan oo shaqooyinka wixii socon waaya aad socodsiisaan. Waxaan iniigu dardaarmaynaa goobaha inaga xidhan ee bariga eenan cashuur laga qaadin ee oodan inaad furtaan oo maxaanku dhahaa ilaa xukuumadda aad u tagtaan ood furtaan. Waan mar labaad waan soo dhawaynaynaa haddaad tihiin xildhibaanada maqan, cuqaasha ee la socotay, wasiirka dib u dejinta. Mar labaad waan idin salaamayaa, waan gacan furan baan inagu soo dhawaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa weeyaan halkan xafladdan ballaadhan ee isugu nimidnay oo uu ka madax yahay wasiirka wasaaradda arrimaha dib u dejinta Axmed Cabdi Kaahin, wafdida ballaadhan uu horkacayey ee soo hooyey saddexdii xildhibaan ee muddada sanadkaa ka maqnaa degmada Lughaya. Saddexda xildhibaan waxay ka soo baxeen degmada Lughaya, waxayna ka mid ahaayeen Xaqsoor. Maantana waxay ku soo wareegeen si rasmi ah xusbiga Kulmiye ee degmada Lughaya. Saddexda xildhibaanna way soo hoydeen, way soo xidhoodeen. Waxaan in yar oo waa darda warwaane ah aan xildhibaanadii hore sii shaqaynayey ee guddoomiyuhu degmadu sii iyo wixii la shaqaynayey iyo kuwan maanta soo hoyday. Dadku mar way isdiidi karaan oo carab iyo laba daanba way isdiidaan bay Soomaalida ku maahmaahdaa. Waxaa loo baahan yahay isdiidada in laga soo noqdo oo waxa weeye la wada shaqeeyo. Dadku meel ma kala tagayaan, in badan bay soo wala joogeen, wayna wala joogi doonaan. Innagu waxaan ka dhiban doonaa oo 2 mitir geli doonaa innagoo intaan iska laaleg sidaana loo wala yaallo. Maxaa adiga markaa kugu yaalla? Adugu waad ka tagtay, In inta aad joogto aad tanaasul iyo shaqo wixii aad wadi karayso, kolley aad wax waddo ood iska dayso, waxa weeye waxyaalo badan aad iska dayso ayaa habboon. Inaad wada shaqaysiin, inaad si rasmi u wada shaqaysiin, inaad hadday bari tahay iyo haddii ay galbeed tahayba wixii inaga dhimana aad soo xeraysiin oo isku soo dhawaysiin dadka, maadaama tihiin 13-kii xildhibaane ka soo baxday degmada Lughaya. Way ku dhan tahay. Annaguna waxaan u guurnay haddii aan xusbiga ka mid ahayn intayada, ma garanaysaa, xusbiga ka mid ahayda dhacda iyo intayada kaleba waxaanu ka mid nahay xusbiga Kulmiye, xusbiga xaakimka Kulmiye ayaanu ka mid nahay. Sidaasaana waxa weeyaan kusoo wareegnay. Maanta waxaa furan xafladdan soo dhoweynta, si fiican baa lanoo soo dhoweeyey, way mahadsan yihiin kuwa sii joogay, hadday tahay guddoomiyaha degmada, hadday tahay odayaasha, hadday tahay waxgaradka, hadday tahay askarta oo niman badan oo saraakiila oo kala duwan, hadday tahay maariniska iyo qaybta socdaalka iyo qaybta booliiska iyo waxa weye in badan oo kamid ahayd waxa weeyaan saraakiisha degmada, si fiican bay noo soo dhoweeyeen. Inagana in badan bayna salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Way mahadsan tihiin sida fiicanayna noo soo dhoweeyey, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ta kale dee waxaan ka maqnayn in muddo sannada golaha deegaanka. Waxa weeye waxa Ilaahay yidhi ninkaana cadhoon ummaddayda maaha, ninkaanan ka soo noqonnay ummaddayda maaha. Waan ka soo noqonnay, waana wixii lagu jiray waan caf baan walaalaha yaan siinay si wada jira oo wanaagsan oo ummadnimo ah oo dadnimo ah oo daacada ayaan u wada shaqaynaynaa. Ballanna sidaasaan iyaan ku qaadaynaa, axdi baan ku qaadaynaa. Waxa weeye wada shaqayn iyo midnimo calool wixii dee nala dhashay iyo wixii dee aan la dhalanay un weeyaan. Waxaan ka xunnahay ma jiro. Si wanaagsan oo walaaltimo leh oo daacada iyaan dalkayaga iyo dadkayagaba ugu shaqaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Xafladdan dee maantaan iskugu nimidnay xaggan degmada Lughaya, horta waxaa lahaa ta koowaad wasiirka dibudejinta ee Axmed Cabdi Kaahin, sida uu u lahaay uu saddexdayada xildhibaan waxaan doonahan ka maqnaano degmada noogu soo hooyey, wuu ku mahadsan yahay. Intana soo dhoweysay xildhibaano iyo beesha inta meesha sii joogtay intaba waan salaamaynaa. Diyaarna waxaan u nahay dalkayaga iyo dadka inaanu shaqayno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum marweye mudanayaalba. Horta dhammaantiin waad salaamantihiin sida sharafta ay mudan eed noo soo dhoweyseen. Dhammaantiin horta waad salaamantihiin. Walaalahayaga reer Lughayaad ee sida sharafta le noo soo dhameeyey horta aad baan u salaamaynaa, hadday ciroolo yihiin iyo hadday caananuug yihiinba. Midda kale xigta, maxay ahayday wasiirka dibidejinta isaguna sida wanaagsan isaguna halkaa noogu soo dhameeyey, iyo guddoomiyaha iyo xildhibaanada reer Lughaya ee halkan aan ugu nimidnay walaalahaya sida sharafta le ay noo soo dhaweeyeen, aad bay horta ugu mahadsan yihiin. Aadna waan walaalayaal. Horta maxay ahayday, waxaa jirtay wakti dheer baa jiray, waktigiina maanta ayuu soo xidhmay. Ta kale laleeyahay horta wakti xusbina imanka ma taagnin saacaddana joogno, laakiin waxaa xaqiiqada unbaa laga hadlaaya. Way bal horta wasiirka iyo guddoomiyuhuba aad bay u mahadsan yihiin. Ku Kulmiye sheega iyo ku xaqsoor sheegaba, waktigan imanka aan joogno wakti xusbi ma taagno, laakiin maxaa dantii degmada yaa la iskugu yimiday. Ka xusbi ka sheekaynaya waktigii xusbigu uu dhammaaday. Taana waxaan uga sii gudbayaa walaalayaal, walaalahayaga halkan anugu nimidnay iyo annakuba annagu si wada jira bal u raadacaynayna sidii degmadan wax looga bedeli lahaa, iyaan de garbaha isku qabsanaynaa hadduu Ilaahay idmo. Maxaa yeelay dadkayga kale bulshaduna dee waxaan rabnaa inay wax nala qabtaan insha Allahu. Saraakiishan ciidankeena joogtana horta aad bay u salaaman yihiin, iyaguna horta sida sharafta lay noo soo dhaweeyeen aad bay u salaaman yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Falyatafadal mudane wasiir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Maamulka degmada oo hogaaminayo guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha deegaanka iyo duqayda caaqilada sii joogay magaalada ee maanta wafdigeygan hogaaminayo ee ahaa xildhibaanadii ka maqnaa degmada ee sida sharafta leh ee maanta noo soo dhoweeyeen ee ay noogu soo dhoweeyeen degmadii ayaa galgacayl weyn inoogu kordhay. Markaa waad ku mahadsan tihiin baan leehay. Xildhibaanadu waxay ka soo baxeen markii hore ururkii Xaqsoore hadhay, maantana waxay yihiin xisbiga Kulmiye. Haddaan qofku xisbi ku biirin dee waxba mana ahaanaya, waa inuu meeshii ka tegey, meeshi mar hadday baabaday waa inuu meel ku biiraa, sharcigaana odhanaya. Taasi waa mid, waa qodobka koowaad. Waxay ku soo biireen deegaankii ay ka maqnaayeen, 13kii xubnood ayay ku soo biireen oy maanta marka laga bilaabo shaqayntoodii ay bilaabatay. Waxaan ka soo shaqaynaynay muddo, aad bay ugu mahadsan yihiin saddexda xildhibaan. Waa saddex xildhibaan oo aad u karti badan oo aan aad iyo aad u jecel lahay kartidooda inay wax ugu qabtaan dadkooga, deegaankooga iyo dalkoogaba, iyagoo isku duuban 13ka xildhibaanba inay wada shaqaynta muujiyaan oo ay tanaasul muujiyaan. Barasaabkii markuu yimaadana waxaa imanaysa dhaartii iyo wixii kale u harsanaa xildhibaanada. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Lughayow, dadkii xildhibaanadiina la shaqeeya oo gacan siiya, oo gacan siiya. Waad aragtaan siday degmadu u ekaatay, waa maqnaanshaha la kala maqan yahay. Maanta hadday timaado iftiin cusub baa bilaabi doona. Guddoomiyahana waxaan kula dardaarmayaa inuu xildhibaanada isku wado oo isku soo dhoweeyo oo tanaasul had iyo jeer kula dhaqmo, wixii qaldaada ee lala yimaadana tanaasul ku dhammeeyo. Allah mahadleh, allihii isku keenkeenaa mahadleh. Waanad ku mahadsantihiin dadweynahow sida fiican eed noo soo dhoweyseen, waana ka baxay.
Waxaa xafladani maanta ay noqonaysaa wejigii labaad ee soo dhoweyntii xafladdii lagu soo dhoweynayay xildhibaanadii muddada sanadka ah ka maqnaa golaha deegaanka ee degmada. Wejigaa labaad oo noqonaya dhaarintii in lagu dhaariyo xildhibaanada sidii sharciga ahayd ee aan annaguba hore usoo marnay lanoo soo dhaariyey. Wejiga saddexaadna uu noqon doono inuu maxay ilaa heer gobol uu yimaado barsaabku oo arrin tan ka sii weyna ay dhici doonto haddii aan la yidhaahdo. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa maxkamadda degmada Lughaya si ay u dhaariso xildhibaanada. Kusoo dhawaada.
Xildhibaan Ibraahim Jaamac Maydhane.
Dhaartu waa markhaati, intay markhaati ka tahay waxa weeyaan awfu lcahda ina alcahda kaana mas'uula, siduu Ilahay Qur-aanka nagu yidhi. Waxaa weeyaan waxaan ku dhaaranayaa oo Ilaahay u dhaaranayaa inaan dalkayga, dadkayga inaan daacadu ahay oon dantayda gaar ahaaneed danta guud ee ummadda inaan ka horraysinayaan ummadda ugu dhaaranaya oo Ilaahay hortiisa ku dhaaranayaa.
Waxaan ku dhaaranayaa
inaan dalkayga iyo dadkayga,
inaan dalka iyo dadkaygaba
dantayda gaar ahaaneed ta dadweynaha ka horraysiinayo,
dantayda gaar ahaaneed inaan ta dadweynaha ka horraysiinayo,
daacadna noqonayo calankayga iyo ciiddayda,
daacadna aanu ahay calankayga iyo ciiddayda inta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaanka labaad Muumin Muuse Ducaale.
Dhaaranayaa inaan dantayda gaar ahaaneed, ta dadweynaha Iyo dalkayga inaan u adeego.
inaan dantayda gaar ahaaneed Dadweynaha. Inaan dalkayga iyo dadweynaha u adeego.
Iyaan daacadnimo Ilaahay ugu dhaaranayaa.
Iyaan daacadnimo Ilaahay dartii ugu dhaaranayaa. Intaasina ha maqasho, ha i dhegaysato. Sidaa iyo nabadgelyo.
Waxaan ku dhaaranayaa.
Inaan dantayda gaar ahaaneed.
Inaan dantayda gaar ahaaneed.
Danta dadweynaha.
Dadka dadweynaha.
Danta dadweynaha.
Danta dadweynaha.
Iyo dalkayga.
Iyo dalkayga.
Inaan daacadnimo ugu tayda taa hormarinayo.
Oo dantayda gaar ahaaneed ta dadka ka hormariyo.
Cadaaladda aan u wadayo.
Aan cadaaladna u wadayo.
Yaan Ilaahay ugu dhaaranayaa.
Yaan Ilaahay dartii ugu dhaaranaya.
Asalaamu calaykum.
Wasalaam.
Dadweynaha sharafta leh ee reer Lughayaad ee ka soo qayb galay xafladan lagu dhaarinayay saddexdii xubnood ee ka maqnaa golaha deegaanka oo maanta lagu soo khatimay xafladdii ugu dambaysay ee dhaarta madasha degmada ee Lughaya. Waxaa aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa dadweynaha muujiyey walaalnimada iyo wanaagga ay u qabaan xildhibaanada soo biiray, ay u qabaan wanaagga ay u qabaan iyo galgacaylka ay u qabaan muujiyey. Ayaan u mahadnaqayaa. Haraad la isku qabay oo maanta biyihii la helay ayay u muuqataa arrinta maanta halkan ka dhacaysaa. Cid kasta oo cadow ahayd maantay ka hadhaysaa dadkii markay tuseen walaalnimadii iyo wanaaggii dhexdooda iyo abtinimadii iyo cayladii isku ahaydba. Waa kaa maanta waa la wada joogaa, golahoodii deegaankuna waa fadhiyaan. Waxay muujinayaan inay wanaag ku shaqayn doonaan, cadaalad ugu shaqayn doonaan dadweynahooga. Waxaa sababay degmada degmooyinka inay ka hadho kala maqnaanshahaa sababay. Mar haddii ay maanta isku yimaadeen, waxaad arki doontaan degmadaasoo camirantay oo dhaqaalaheedu kor u kacay. Dadaal badan buu doonay madaxweynuhu, doonayay in arrintaasi ku dhammaato, wuu iigu soo xil saaray. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha arrintaa ii soo xil saaray iyo arrinta siday igu dhammaatayba. Shacabka waxaan ka rabaa, shacabkii hore waxaan ka rabaa iyo kii dambe meeshu iskugu yimidba inay shacabkii hore gacanta soo qabtaan, dadkii ay wada dhasheen, ehelkoodii, qaraabadoodii inay gacanta soo qabsadaan oo ay muujiyaan walaalnimo inay u haraadanaayeen. Shacabka kalena uu ka oggolaado walaalnimadaa loo muujiyey iyo wanaagga wixii shalay dhacayey, quruxdii shalay dhacaysay ummaddaa maanta daawan doonta. Telefishinada adduunka waa laga daawan doonaa. Caawimooyinkuna sidaasay idinku iman doonaa, waxqabadku sidaasuu idinku iman doonaa. Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo ha noolaado. Madaxweyne ku-xigeenku ha noolaado. Shacabku ha noolaado. Aniguna ha noolaado.